Wanda oo maqaayad hortaagan oo ku mashquulsan iligii ka soo dhacay afkeeda, waxay dad kala duwan weydiisaa inay iligteeda ka iibsadaan si ay ugu soo daroogo gadato, balse cid ka iibsatay ma laha. Markaas ayay aragtay Lee iyo kooxdiisa, wayna u tagtay iyadoo ku leh, "Iligan iga iibso." Leena isagoon waxba ka qaadan ayuu xoogaa lacaga siiyey, waxaana isla socda isaga, Fatback iyo CJ. Waxayna ku mashquuleen cunto dalbasho, iyagoo war u haynin Scully iyo ciidankiisa ay isku diyaarinayaan inay ka argoostaan saaxiibadii hore ee Franklin, iyaga oo ku furaya rasaas. Isla markii ay soo dhaqaaqeen, Wanda way dareentaa in meeshan ay bele ka soo socoto, waxayna u qaylisay Lee iyo kuwii la socday. Si degdeg ah ayay iyagana gabaad ugu galeen gaari gadaashooda yaalay. Scully iyo ciidankiisana rasaas aan xad lahayn ayay ku fureen, wayna ka baxsadeen. Nasiib xumo, rasaastii la furay waxay haleeshay Wanda. Lee oo ordaya ayaana qabtay, isagoona ku qaylinaya, "Ambalaas igu waca." Wanda xaalad adag ayay gashay, wayna noolayd. Franklin waxaa soo gaartay arrinkii dhacay, wuxuuna soo gaaray isbitaalkii la geeyey Wanda. Larb ayaana wehlinayay Franklin. Wuxuu halkaas ku arkay Lee iyo kuwii la socday. Wuxuu weydiiyey xaaladda Wanda. Wanda qolka qalliinka ayay ku jirtaa, xaaladeedana lagama hordhici karo. Franklin hore ayuu ugu digay Lee maadaama xaaladdu ay xumaatay. Lee horey baqdin uma qabin, haddase wuxuu ku khasban yahay inuu is ilaaliyo. Franklinna wuxuu intaa u raaciyey in Scully hadda uu labadooda dhibaato ku yahay, isagoo u soo jeediyey inay midoobaan oo ay si wadajira uga argutaan. Laakiin Lee wuxuu Franklin ku eedeeyaa inuu isaga ka dambeeyey dhibkan, maadaama uu isaga shirqoolay Scully. Franklin qaladkiisa wuu qirsan yahay, wuxuuna hadda dareemayaa inaysan fududayn in qori caaradiisa wax lagu raadiyo. Lee wuu iska baxay, Franklinna nasiib wacan ayuu u rajeeyey. Fatback Lee ayuu u imaaday, wuxuuna weydiiyey waxa uu Franklin soo doonay. Lee halkii uu u sharxi lahaa, wuxuu Fatback ku amraa inuu Scully meel kusoo ogaado. Hawshanna uu lacag ku siiyo qof madow ah oo u dabageli kara Scully, meel kastoo uu aadayana la soo socodsiin karaa. Teddy wuxuu baarka ugu tagaa Avi, Gustavo ayaana la socday. Avi wuxuu u sheegaa Teddy in shixnadii hubka ahayd ee ka imaan lahayd Beyruud aysan weli kasoo bixin halkaas, waxayna kasoo bixi laadahay Xisbullah. Sidoo kale in Teddy iyo Gustavo uu af Soomaaliyeeyo ayuu isku dayey si aysan uga caroon. Teddy waxaas kuma socdaane. Wuxuu si toosa u weydiiyey haddii hubkaas uu gacanta u galay Xisbullah. Avi warkiisa ma cadda, marba meel ayuu eedda saaraa. Teddyna waxaa wareer ku haya waxa uu u sheegi lahaa saraakiisha Panama. Jawaab la'aanta Avina Teddy ayay xanaaqa ku siyaadisaa. Mas-uuliyad darrada uu sameeyey ayuuna la yaaban yahay, isagoona dareensan in lacagtiisa ay hadda u gacan gashay argagixiso Bariga Dhexe ka dagaalanta. Avi inuu xallin doono ayuu u sheegay. Teddyna wuxuu Avi ku amray inuu si degdeg ah u aado Beyruud si uu usoo xalliyo arrintan. Avise naftiisa ayuu u cabsaday, wuxuuna hadalka Teddy u arkaa qar iska tuurnimo. Teddyna wuu kasoo tegey. Lee iyo Fatback oo wada socdana waxay u tageen kan oo dembi baara ah, waxayna rabaan inuu Scully u dabagalo. Wuxuu ku xujeeyaa inay keenaan magaca saxda ah ee Scully. Leena lacag fiican ayuu farta ka saaray, kanna inuu isaga raadsanayo oo ay fasax yihiin ayuu u sheegay. Franklin iyo Cece waxay la fadhiyaan Paul Davis, iyagoo ku sugan maqaayad heer sare ah. Cece waxay uga mahadcelisay qadada iyo sida uu uga caawiyey xallinta dhibkii uu ku hayay askari Nix. Paul isaguna wuxuu uga mahadceliyaa sida ay ugu soo gacangeliyeen maktabadda. Franklin iyo hooyadiisana si la yaqaano ayay isaga gadeen Paul Davis. Paul wuxuu u yeeraa kabalyeeri maqaayadda ka shaqeeya, noloshiisa ayuu ku horwaraystaa, kadibna kis ayuu u taagaa. Franklinna isha ayuu la sii raacaa. Kadib Paul wuxuu weydiiyey labadan waxa ay rabaan inay kala hadlaan. Franklinna wuxuu u sheegay in lacagtooda ay rabaan inay uga faa'iidaystaan xiriirka uu isaga la leeyahay dadka. Paulna wuxuu u sheegay inuu xiriiradaas ku helay waqti iyo dadaal adag oo uu geliyey, halka Franklinna uu lacagtan ku helay si degdeg ah oo shaki dhalin karta. Cece waxay dareentay in Paul uu culays saarayo, waxa uu uga baahan yahay ayayna weydiisay. Paulna intuusan u sheegin, wuxuu tusaale ahaan ugu soo qaatay sheeko ah: haddii uu qof kusoo bandhigo gaari qaali ah oo uu keliya ku rabo $1000, waxaa suurtagal ah inaad si degdeg ah uga iibsan lahayd. Beddelkeed maalinkay booliska ku qabtaan, waxaad ogaanaysaa in gaarigan uu ahaa gaari lasoo xaday. Booliska waxay kaa rabi doonaan inay ogaadaan cidda ku siisay gaarigan, waxaana wajihi kartaa dacwad xatooyo baabuur oo aad xabsi ku geli karto, gaarigana ku weyn karto. Paul ujeedkiisa waa inuu u muujiyo khatarta iyo raadraaca sharci ee ka iman kara lacagta aan sida saxda ahayn loo maareeyo. Franklin arrintaas kama hadlin, balse Cece ayaa si xeel dheer ugu jawaabtay, waxayna u sheegtay in lacagtoodu ka bilaabato waddooyinka, ayna ku dhammaato in lagu dhex qariyo shirkado kala duwan, taasoo ka dhigaysa mid aan lahayn wax raad ah oo la dabageli karo. Waxayna intaa u raacisay in raadka lacagtooda ay u baabi'inayso sidii liin la miirtay. Paul uu ku qancay hadalkeeda, wuxuuna u soo jeediyey inay si tartiib ah ku bilaabaan maalgelinta. Wuxuu u soo bandhigay mashruuc yar, wuxuuna kula taliyaa inay siiyaan deyn si ku meel gaar ah, waxayna heli doonaan 6% faa'iido ah, iyadoona raasumaalkooda loogu soo celin doono muddo sanad iyo bar ah. Cece way ogolaatay.
Fadlan haddii muuqaalka aadan like gareen, like noo saar si dad badan uu u gaaro. Lee iyo Fatback waxay dib ugu soo laabteen isbitaalka, waxayna CJ weydiiyeen qolka ay Wanda ku jirto. CJ wuxuu u sheegay inaan weli la booqan karin, maadaama ay hadda ka soo baxday qalliinka oo aan cidna la ogoleyn inay aragto. Fatback ayaa ku xanaaqay CJ maadaama uu isaga u wacay. CJna wuxuu keliya rabay inuu u sheego in Wanda ay qalliinka ka soo baxday, balse aan weli la arki karin. Wuxuu sidoo kale ka cabsanayaa in booliska isbitaalka imaadaan xabadihii xalay dhacay darteed. Fatbackna wuxuu u sheegay in isbitaalkan aysan booliska imaan karin. Wanda waxaa isbitaalka laga fasixi doonaa marka ay awood u yeelato inay socon karto. Liina in sidaas fudud lagu fasaxo ma rabin, wuxuuna u wacay kalkaalisadan oo meesha maraysay. Ilaa inta ay Wanda isbitaalka ku hayn karaan ayuuna weydiiyey. Kalkaalisada waxay u sheegtay inay ku xiran tahay nooca qaliin ee lagu sameeyey. Lee si Wanda waqti badan loogu hayo isbitaalka, wuxuu laaluushi maagay kalkaalisada, balse way ka diiday. Sababta ugu weyn ee uu Lee u rabo in Wanda isbitaalka lagu hayana waa inaysan dib ugu laaban roog cabista. Teddy oo ku sugan bakhaarka oo muraayadda ku eegaya nabarkii ka soo gaaray xabaddii lagu dhuftay ay jaakada ka difaacday, wuxuu kaamarada ka arkay Steven oo bannaanka ku sugaya, gudaha ayuuna usoo gudbiyey. Wuxuu bilaabaa in su'aalo ka weydiiyo wixii ka dhacay Tijuana, isagoo u caddaynaya in sirdoonka Mexico aysan ku faraxsanayn wixii ay Tijuana ka sameeyeen. Wuxuu sidoo kale u sheegaa in baaritaano gudaha ay bilaaban doonaan. Teddyna isla isaga ayuu ka dalbaday inuu dabaro oo uu difaaco, isagoo xusuusinaya culayska iyo halista ay leedahay howlaha uu ka wado kaymaha dagaalka uu ka socdo. Scully iyo asxaabtiisa waxay fadhiistaan maqaayadan banaankeeda ayna ku cunteeyaan, iyagoo iska sheekaysanaya. Waxaa sawiro si qarsoodi ah uga qaada kan oo gaarigiisa ku dhex jira, waana ninkii uu Lee u shaqaaleysiiyey inuu u dabagalo Scully. Nasiib xumo, kan ayaa dhankiisa soo eegay. Markuu qayliyeyna kan kaamarada ayuu iska dhigay, in la arkay ayuuna u malaynayey, balse kan wuxuu u qaylinayay gabar meesha maraysay. Franklin iyo Cece waxay fiiriyaan sawirada mashruucii uu Paul u sheegay. Cecena xiise kuma hayaan muuqa sawirada, halka Franklin uu u arkayey inay tahay bilow fiican. Franklinna sababta ugu weyn ee uu lacagihiisa u qarash gareynayo waa inuu meesha ka saaro cunsuriyadda daran ee madowga loo qabo, balse ujeedka ay Cece hawshan ugu jirto wuu ka duwan yahay kan Franklin. Ujeedkeeda ugu weyn waa in Franklin ay ka joojiso darooga ganacsiga, ayna u wareejiso ganacsigan caadiga iyo real estate-ka. Balse ma muuqato in Franklin uu ku ra'yi yahay hooyadiisa, isagoo ku dhahaya soo xasuuso meeshan maanta ka soo cunteynay, isagoo u muujinaya inay taajir yihiin iyo inay hadda maalgelin bixinooyin. Intaas ka badan waxa ay rabto ayuuna weydiiyey. Cecena waxay rabtaa inay ogaato ilaa iyo waqtiga ay ka xoroobayaan ganacsigan daroogada ee ay Teddy la wadaan oo ay noqonayaan dad ku jira ganacsi sharci ah. Franklin hadduu rabo inuu ka shaqeeyo farxadda hooyadiisa, waa inuu soo afjaraa ganacsiga daroogada ah. Gustavo wuxuu tegey guriga Chimera oo ah walaashii qoftii lala dilay Gustavo saaxiibkiisa. Waxay weydiisay inuu u arguday saaxiibkiisa iyo walaasheeda. Gustavona madaxa ayuu u ruxay. Gustavo wuxuu arkay meesha ay hurdi lahaayeen carruurta ay walaasheed uga dhimatay. Markaas ayuuna duub lacaga u soo taagay si ay ugu dabarto daryeelka carruurta. Balse tan way ka diiday. Ugu dambeynna Gustavo intuu lacagta u dhigay ayuu ka tegey. Irina iyo Wilson oo xafiiska ku suganna waxay hayaan shaqo adag, iyagoo isku dayaya inay la xiriiraan Tony. Waqti badan ayay geliyaan baadigoobka Tony, haddana ma helaan qof si toos ah ugu xiriiriya. Waxayna ku gaareen habeennimo. Wilsonna daal dartiisa wuxuu ku seexday miiska, halka Irina ay u tagtay Joanna oo waraaqo isku aadisanaysa. Waxay madaxa ku furato ayayna siisay. Isla waqtigaasna Irina waxay u sheegtay inay weli baadigoobayso ninkii Soledad taliyaha uu ahaa. Tanna waxay u soo jeedisay dabagalka in loo wareejiyo dhanka Alton oo lacagta qoyska la dabagalo lana ogaado halka ay kasoo askuntay. Alton wuxuu la yaabaa faylasha tirada badan ee ay Cece ku mashquulsan tahay, waana howlo ganacsi oo ay la wado Paul. Alton wuxuu wax ka weydiiyey arrimaha qoyskii maktabadda lahaa, isagoo intaa u raaciyey in Paul uu mas yahay oo aan la aamini karin. Cecena wax jawaab ah ma siiso, waxaana muhiimadeeda ah in Paul hadda uu yahay ganacsade ay wada shaqayn ka dhexayso. Alton meel fog ayuu wax ka arkaa, si walba oo macquula ayuuna Cece ugu digaa. Halka Cece ay u dadaalayso si wiilkeeda aan xabsi loo dhigin oo fal darooga ah loogu helin. Alton markaas ayuu dareemay in meeshan uusan soo jeedin ku lahayn, wuuna isaga leexday. Franklin iyo Teddy waxay ku kulmeen maqaayadda Louis, halkaas oo uu Franklin ku weydiinayay arrimaha Nicaragua iyo muddada uu Maraykanka qorsheynayo inuu kusii lug lahaado dagaalkaas. Markii la weydiiyey sababta uu su-aashaas u danaynayana, Franklin wuxuu u sheegay in horu socodkiisa ay ku xiran tahay dagaalkaas oo sii socda. Sababtoo ah haddii uu dagaalka dhammaado, daroogadan ma sii soconayso, Franklinna bannaanka ma sii joogayo. Teddy wuxuu u sheegay inuusan jirin waqti cayiman oo uu og yahay inuu dagaalkaas ku dhammaanayo, Franklinna uu welwelka iska daayo, hadday wax soo kordhaanna uu noqon doono qofka ugu horreeya ee maqla. Franklin wuxuu diyaar u yahay in howlihiisa uu labalaabo si Teddy uu lacag badan u helo oo dagaalka Nicaragua uu usii socdo. Teddyna wuu ka aqbalay.
Lee iyo Fatback waxay Wanda ugu tageen qolkeeda. Wanda waxay diidaneed daawooyinka ay kalkaalisada siinayso. Leena wuxuu Wanda u sheegaa inay isdejiso si ay u caafimaado. Kalkaalisada ayaana markaas cirbada durta Wanda. Kadib Lee wuxuu fahansiiyaa in cirbadan ay ka caawinayso in jirkeeda ay daroogada ka baxdo, isla marka ay nadiif noqotana ay isbitaalka ka baxayso. Wanda waxay ka codsataa inuu Lee la joogo maadaama aysan jirin cid iyada soo booqanaysa. Leena habeenkaas wuu la joogaa. Franklinna wuxuu u imaaday Louis iyo Jerome, isagoo raba inuu kala hadlo sidii ganacsigooda loo ballaarin lahaa, magaalooyin cusubna loo gaarsiin lahaa, loona baahan yahay qof qaraabada ah oo magaalooyinkaas ku matala. Louis waxay soo jeedisay in Little Rock la gaarsiin karo daroogadooda maadaama qaraabada ay halkaas ku nool yihiin. Jerome in xilligan isballaaris lagu fikiro lama qabin. Franklinna sababta uu isballaarinta u rabo waa culayska magaalkan ka haysta dartii. Jeromena wuxuu qabaa in Teddy loo sheego inuu yareeyo keenista daroogada ilaa arrinta Scully iyo Mamboy xal laga gaarayo. Franklin wuu ka diiday, wuxuuna labadooda ka codsaday inay aadaan Little Rock, dhowr xirmana ay hore u qaataan, si kuwa meesha ku matali doona meeshaas ay ugu tusaan sida loo kariyo rooga. Kadib Franklin wuxuu daaqada ka arkay Tones oo nadiifinaysa baarka. Louisna Franklin ayay u sheegtay inay iyada shaqaalaysiisay, intay kasoo laabanaysana ay iyada baarka sii maamulayso. Lee iyo Fatbackna waxay eegaan sawirada Scully iyo meelaha uu tago, wuxuuna badanaa tagaa saddex goobood oo ay ku ugaarsan karaan. Scully wuxuu dhowr jeer ku laabtay guriga ayeeyadiisa, mar walbana isagoo kiish wada ayuu u tagaa, isagoo gacmo maran ayuuna kasoo laabtaa. Waxayna u badan tahay in lacagtiisa uu halkaas ku qariyo. Kadibna wayse soo raaceen. Kan oo walaalkiisa ka yar haya wuxuu arkay aabihiisa oo daroogo soo isticmaalay. Meeshuu jiray ayuuna weydiiyey iyo xafaayadii uu doonay sababtuu u keeni waayey. Aabihiisana inuu fadhiisto ayuu ku amray. Markay isku xanaaqeenna Alton ayaa soo dhex galay. Alton ayaana xafaayadda dusha saartay. Kadibna John ayuu u sheegay inuusan mar dambe soo gelin xaruntan isagoo oo cabsan, haddii kalena laga ceerin doono. Kadib Alton wuxuu arkay Irina u imaatay, waxayna wax ka weydiisay xaruntan iyo sida ay dadka wax ugu qabtaan. Altonna inaysan mar dambe u imaan oo aysan war ka soo raadsan ayuu u sheegay. Larb Franklin ayuu inta keenay. Franklinna in subaxda ay is arki doonaan ayuu u sheegay. Larbna wuxuu ku wargeliyey inuu iska joojinayo shaqadan oo uu ka tegayo, isagoona u sheegay inuusan lacag darteed uga tegayn. Sababta uga weyn ee uga tegayana ay tahay inuu u dulqaadan waayey in dadkiisa madowga ah ay isugaarsanayaan, ayna iyaga cadow isku yihiin. Isagana ma rabo inuu qayb ka noqdo dhibaatada socota. Franklinna wuxuu isku dayey inuu Larb shaqada kusii hayo oo uusan hadda garabkiisa cidlayn, laakiin Larb wuu ku adkaystay go'aankiisa. Franklinna wuu quustay, wuuna isaga degay gaariga. Larbna sidaas ayuu ku baxay. Irina markay gurigeeda kusoo laabatay waxay ka war heshay Tony oo ku dhex sugaya, wuxuuna u sheegay inaysan qaylin oo aysan ordin. Kadib wuxuu isku baray inuu yahay ninkay raadinaysay. Intaysan imaan ayuuna akhriyey wax walba oo ay ka qortay, wuxuuna u sheegay in sheekada aysan keliya ku koobnayn daroogada Franklin iyo arrinka Soledad, ee muhiimadda ay tahay in la ogaado Franklin qofka difaacaya iyo sababta uu u difaacayo. Caadiyan Tony wuu rabaa inuu helo qof si hufan usoo bandhiga kiiska Soledad. Irene waxay diyaar u tahay inay soo bandhigto. Tony wuxuu ku wareejiyey feelal hawsha usii fududaynaya. Irene markay feelasha furtay way ka naxday waxay aragtay, maadaama ay dad madaxa ku jiraan. Irene waxay ka codsatay inuu uga sheekeeyo arrinkan. Tonyna wuxuu u oggolaaday hal saac si uu ugu sharxo feelasha, wuxuuna shardi uga dhigay inaysan qofna la wadaagin kulankooda. Tonyna wuxuu u caddeeyaa in CIA ay kookiinta keento gudaha Maraykanka, hadday arrinkaas soo bandhigtana ay noqon doonto mid hadalhayn weyn dhalisa. Lee, Fatback, CJ iyo mid kale waxay waardiye ka qabtaan guriga iyada Scully. Iyagoo meesha ku sugaya waxaa soo garab istaagay gaari ay saaran yihiin Scully qoyskiisa iyo ciidankiisa. Markay ishaysa saareen, isla markiiba rasaas ay isku fureen, waxaana meesha lagu dilay kii gaariga kale kaxeynayey, CJ iyo kii Lee la fadhiyey. Oday meesha marayay ayaa isna israsaaseyntii ku dhintay. Fatback iyo Lee gaarigooda ayay kasoo degeen. Lee wuxuu si indhabeela rasaas ugu furay mid dhaawac ahaa. Nasiib xumo, rasaasta waxay haleeshay canugtii yareed ee Scully oo ay dhabta ku haysay hooyadeeda Khadiija. Liina fajac ayaa ku dhacay markuu arkay canugta uu dilay. Beddelkeed Fatback wuxuu gaariga kasoo dejiyey meydka CJ iyo kii kale. Lee wuxuu dhulka ku dhegaba. Mar dambe ayuu gaariga orod ku fuulay, wayna ka baxsadeen meesha. Lee xaalkiisa ma degana, wuxuusan weligiis ku fekerin ayuuna sameeyey. Su-aashaase waxay tahay, Scullygii waalnaa muxuu ku samayn doonaa Lee? Leese ma heli doonaa garab difaaca? Haddii qaybihii hore ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 4, halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.